Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo.
Lugta ku maraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan halka loo yaqaano Mirinaayo, isgoyska Mirinaayo.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro, dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si khaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha.
Yaan idinku qalluucinin.
Saaxiib yaal, sidaa u jeedaan, waxaa soo xoogaystay bannaanbaxayaasha lugta ku maraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan halka loo yaqaano Mirinaayo, isgoyska Mirinaayo oo ah goobta uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sidaa u jeedaan, shacab u badan hooyooyin ayaa halkan soo gaaray, iyaga oo ka dhawaajinaya eraya ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu goobtan soo gaaro. Soo dhowow, bal maxaa ka cabanaysaa maanta?
Dhulka la jujubiyey, dhulka dadka laga jujubiyey, dhulka la xaraashaayo ma doonayn Xasan Tuug, wuuna barakiciye.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Ilaa waxaa nagala barakiciyey Saybiyaano ilaa Taraboon. Dooni mayna Xasan Sheekh.
Halkan sidee ku soo gaartay?
Log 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 log, waa soo lugaynay. Waa ku kaas.
Aad mahadsan tahay. Haye, soo dhowow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waxaan ka banaanbaxayaa caburinta nagula haayo iyo guryaha barakicintana la barakicinayo gurigeena. Meel aan ku hooyana ma haysano. Cabasho ayaan taaganahay.
Xaggee lagaa barakiciyey si gaar adi?
Degmada Cabdicasiis ayaa layga barakiciyey. Waxaa lay dhahay 23,000 keen, haddii aada keenaynin isaga bax. Ma haayo, waan isaga baxay.
Maxaa baaq u jeedinaysaa madaxweyne?
Madaxweynaha waxaan baaq u deerinayaa 5ta beri oo u dhiman inuu xilka ku wareejiyo, maalinka lixaad oosan ku darsanin.